Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen haween ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay xafiiska garabka haweenta ee Garadag. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada haya ee degmada Garadag, Xildhibaan Sahal Maxamed Ismaaciil, oo ay wehelinayaan Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, Xildhibaan Cabdi Caydid Yaaquub, Maxamed Aadan Cali iyo gudoomiyaha garabka haweenka Khadiija Caabi Cabdulle, Xaawo Siciid Anyaale. Waxayna beeniyeen inay ka baxeen xisbiga oo ay u wareegeen Wadani. Reer Garadagna xisbiga talada hayay yihiin, taageersan yihiinna xisbiga Kulmiye.
Waa la arkaa raggii ayaantii hore lahaayeen intay tifa ka hadleen garabkii haweenkaa nagu soo guuray oo Kulmiye Waddani galay. Waxay la tahay miisaankii dadka maalinta muraadda laga arkayna waa la arkayaa, kan maanta joogana waa la arkayaa. Isaga intaa cay axmedtoona ma jirta, u dhaafi maaye. Halkaasaa isku guursan yahay. Waxaan leeyahay garabka haweenka degmada Garadag iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay dhammaanba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal. Waxa weeye xisbigeennii naguma cusbaynayno xisbiga Kulmiye iyo taageeradiisu wax inoo cusub oo haddeer inoo bilowday maaha. Waxa weeye waxaynu caado u leenahay, qofkana wuxuu caadada u leeyahay in dee lagu warwareejiyo ma fiicna. Innagu weligeenba waynu soo ahayn, waynu siinahay, waynu insha Allahu tacaala guulaysanaynaa. Sababtoo haddee guusheenna waxaad ka garanaysaa gacmaheennaad ka garanaysaa aynu ku haysanaa oo waa sidii horeba loo sheego, codkiina waynu haysanaa taageeradii.
Wareegaya waxaa waydu indhihiina idin macalina, wayna hadli doonaan mas-uuliyiintiina way fadhiyaan garabka haweenka ee xisbigu. Waxaan idiin sheegaynaa mahamaha baa la yidhi nin askartii dowladda dhexe Siyaad Barraa baa wuxuu yidhi isagoo ka hooseeya nin kabtana oo kuwii waqooyigaaba ku yidhi amar qaado buu ku yidhi. Ninkii reer waqooyigaabaa ku yidhi, kii baa yidhi qaadan maayo, adigu amar qaado. War miyaa derajadeeda arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi derajadaadani adiga maraday ku taal buu yidhi, laakiin aniga jidhkay ku taal buu yidhi. Maanta waxaan sharaxaad u baahnayn Kulmiya degmada Garadag wuxuu ku yaallaa jidhkeeda ayuu ku yaallaa.
Filayaa reer Garadag 15,000 ee kaadh ee degmada Garadag la qaaday ee gebi ahaantood la qaaday, waxaa loo dhammaantood waxaa lagu shubayaa Muuse Biixi. Wax naga leexanayaana ma jiraan. Waana halkii madaxweynaha marka hore madaxweynaha Somaliland soo maraa laga sii abqaadi jiray, taasaan rabnaa hadeerna mar labaad.
Degmada Garadag annagoo garabkii haweenka ah ee xusbiga Kulmiye in la dacaayadeeyo oo la yidhaahdo garabkii haweenka ee xusbiga Kulmiye ayaa Waddani noqday. Waanadna aragtaan, waanadna baqashaan, waanad wejigayga waa taqaanin. Dad annaga Waddani geli karaya amase meel kale geli karaya inaanu ahayn cid waliba waa og tahay.
Dadweynaha reer Garadag ayaa ah dadweyne taageero buuxda muujiyey xisbiga Kulmiye. Sibiir Maxamed Xuseen, Ariel TV, degmada Garadag.